Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco taageero loogu muujinayay xisbil xaakimka talada dalka hayee Kulmiye. Munaasabadaasi oo ay soo qabanqaabiyeen bulshada ka soo jeeda gobolada Saraar, Sanaag iyo Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo qaar ka mid a cuqaasha, qorweynta, haweenka iyo dhalinyarada kasoo jeeda gobolada Saraar, Togdheer iyo Sanaag. Munaasabadan oo ahayd mid bilan islamarkaana si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay cuqaashi iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadaasi oo sheegay inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye iyo murashaxa madaxweyne xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu caddaynaynaa oo ballan qaadaynaa inaannu nahay xisbi xaakinka Kulmiye, horuna aanu ahayn, maantana waxaanu ballan qaadaynaa inaannu dardar gelin doono insha Allahu tacaala.
Waxaanu diyaar u nahay inaannu xisbiga garabka qabanno, inaannu ku soo saarno, inaannu diyaargarowno baanu halkan golaha intagan halkan iskuu timi guddoomiyaanu kuu ballan qaadaynaa.
Kan meesha fadhiya waa raggii gacanta qabtay ee majiiraha u qabtay ee dejiyey ee talada gurmooseeyey ee dabeedna uu ku soo baxay ee xusbul xaakimka ku noqday ee maanta dowladda ku hoggaaminaya. Sidii baanu diyaar ugu yahay inuu u wado oo u socodsiiyo oo mar labaadna uu hoggaanka noogu qabto dowladda iyo dalkaba. Taasna taa weeye.
Waa ku dhisaynaa, waa ku taageeraynaa, waa aad iyo aad baanu kuugu helana, waayo codkaagaa nool, hadalkaagaa nool oo aragtidaadaa nool.
Wasiir dowlaha wasaaradda duulista hawada Somaliland Axmed Cali Baynaxa, xildhibaan Khadar oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa ka makhraati kacay taageerada iyo codka ay u hayaan xisbiga Kulmiye bulshada kasoo jeeda gobolada Saraar, Sanaag iyo Togdheer.
Laakiin beeshii codkeedii iyo cududeedii inay kula barbar taagan tahay. Kaarkii labadaa gobole iminka inagu soo socda inaynu qaadanno, in loo diyaargaroobo, in qof meeshii uu joogaba laga baadi doono. Rajaynaynaa oo rajo weyn ka qabnaa, odhan maayo waa 100%, laakiin beeshii codkeedii iyo cududeedii inay kula barbar taagan tahay.
Dowladdii aad dhisteen waa dhisanta ee uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. 7 sannadood bay dalka maamuleysay. 7dii sannadood dalka maamuleysay waxaa la isku waafaqsan yahay dowladdii ugu waxqabadka badnayd.
Anigoo ah midhihii ee gobolka ay ka soo saareen, waxaanu aad iyo aad aanu kugu soo dhaweynaynaa gobolka, cududaana aanu kugu haynaa.
Siyaasi Maxamuud Raagaye, xildhibaan Maxamed Xirsi Obama iyo Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in dadka ka soo jeeda gobolada Saraar, Sanaag iyo Togdheer ay yihiin dadkii aasaasay xisbiga Kulmiye islamarkaana qayb ka ahaa guushii doorashooyinkii madaxtooyada.
Taariikhda laga sheegaya waxa weeye waa doorkuu ku lahaa siyaasadda Somaliland ee waxqabadka, difaaca iyo nabadaynta.
Dhammaantiin iyo dhammaanteenba waxaynu nahay xisbiga Kulmiye, waxaynu codkeenna siinaynaa xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye, musharaxa Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii mustaqbalka, waa kaynu sidii Siilaanyo kaga gami lahayn.
Dadkii iyo shacabkii aanu maraynay waxay doorteen ee ama reer miyi joogay ama tuulo joogay ama ari raacayay ama haween ahaa ama islaamo waaweyn ahaa ama odayaal waaweyn ahaa, waxa ay qaateen in ay doortaan xisbiga Kulmiye oo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ay u doortaan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheer iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi ayaa u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay soo agaasinka munaasabadani.
Horta xisbiga Kulmiye werwer kama qabo inaynu isu nimaadno way tahay, inaynu isxog waraysanno way tahay, laakiin waxay ka mid tahay beelaha waaweyn ee uu ku taagan yahay xisbiganu.
Sida fiican ee aad noo qaabisheen ee noo soo dhoweyseen aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waa inoo sharaf iyo karaamo, annaguna waa idinkula jirnaa, waan idinka guddoonnay runtii.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa bulshada ku dhaqan gobolada Saraar, Togdheer iyo Sanaag uga mahadnaqay cududa taageera isla garab taageen xisbiga Kulmiye.
Shirkan sida gobonimada loo soo agaasimay iyo taageerada mugga leh
Ee beeshani isla kee garab taagtay bashaxnimada sida hagarlaanta ee qoorweyntii iyo haweenkii iyo dhallinyaradiiba intaa soo go'aamseen, weliba soo fadhiisateen ee tidhaahdeen naga guddoon. Horta waa kow cidsana soo abaabshaa, taasi waa mid. Ta labaadna waa mas-uuliyad aada u culus oo xisbi ahaadna aada noo saarteen, waftigiina ku karaamayseen. Anna dee waa guddoon wanaagsan iyo tolnimo iyo mahadnaq, waana guddoon.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.